Ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa saaka subaxnimadii hore ka sameeyey gudaha magaalada Burco howlgallo lagu baadhayo gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa rakaabkaba. Howlgalladan oo la xidhiidha sugidda amniga iyo sidoo kale qabashada mukhaadaraad kala duwan oo la soo geliyay magaalada, iyagoo ciidanku maalmihii u dambeeyey ay ku howlanayeen qabashada mukhaadaraadka. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha ciidankaasi ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo fariin u diray bulshada magaalada Burco.
Waxaanu maanta sidii caadada ahayd weegii hore waxaanu baadhaynaa habeen magaalada Burco. Maanta waxaanu baadhaynaa iyadoo ay cadceeddu soo jeedo, maalinimada ayaanu baadhaynaa. Ma aha wax cusuboo soo kordhay. Halkaanu habeenka ka baadhaynay baanu maalinta haddana u bedelay. Waxaan doonaynaa inaannu aragno, madow bay ahayde, bal inaannu wax ka badan aragtidii hore inaannu muujinno. Shalay kolley waxaanu soo bandhignay ilaa 103 iyo 136 dhalo oonu doraad qabannay iyo midiyo. Iminkana baadhistaydii caadiga ahayd un baanu wadnaa, tii habeenkii un baanu bedelay maalinimo si aan u helno bal wax naga dahsoona inaannu helno. Guud ahaan gobolka Burco waa nabad weeye, wax alla wax mushkiladoo jira ma jiraan. Gawaadhid baan qonnay, ilaa shan gaadhi waanu qabanay, ilaa dhowr iyo toban qaar la xukumay iyo qaar inka xukun sugaba inta way leeyihin. Ku qabanay khamri baanu ku qabannay, qaar socdo oo xashiishaan ku qabanayna way jiraan, laakiinse khamri waa u badan, ilaa iyo maalaha ilaa sideed gaadhi way gaadhaysaa.
Waxaan halkan maanta kormeer ugu yimi ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Faarax, kaashaanla sare Maxamed Faarax. Hawsha ballaadhan ay ku jireen habeenadan iyo maalinnimadaba ku jireen ayaan kormeer ahaan ku soo maray, anigoo dhiiri gelinaya, anigoo u hambalyaynaya, anigoo mataqaanaa hawshii ballaadhayd ay qabteen ugu ducaynaya Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxa ay ku hawlan yihiin waxa weeye wax kastoo gobolkeenna waxyeelaya, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay mataqaana mukhaadaraadkaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya muddadii imka hawshan ay ku jireen, hawsha ballaadhan ee taliyaha iyo ciidankiisu ay qabteen ee u dambaysay taa shalayto fitiska khamriga lagu qabtay. Khamrigaas waa khamri dhacay oo gobolkeenna loo soo waaridayo. Waxaa lagu waxyeelaynayaa dhaqankeenna, waxa lagu waxyeelaynayaa ubadkeenna, waxa lagu waxyeelaynayaa mataqaana gobolka Togdheer, waxa lagu waxyeelaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba. Marka waxaan ka codsanaya dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer inay biliiska gacan siiyaan, inay biliiska la shaqeeyaan, waayo ninkaa biliiska taagani wuxuu u soo jeedaa, wuxuu guuraynayaa, waxaa xalayta ayagoo howlgal ku jireen maantana u soo jeedaa waxa weeye waa nabadgelyada gobolka Togdheer, waa nabadgelyada ubadkeenna, waa nabadgelyada guryaheenna, waa nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo jeedaan. Marka waxaa ku waajibay innaka dhammaanteed dadweyneennuna inaynu gacan siino oo tuugga u soo sheegno, oo ka si xun u soconaya u soo sheegno, oo ka khamriga sida u soo sheegno, oo ka xashishada sida u soo sheegno.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.